Asalaamu calaykum guulata sharaftale meel ka sarogda meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaakan lab daraagadan galabtan diyaarsiin kulli qodobada warkan kuweyn waliba kumadaha. Guddiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan xil saaray intii iyo qabanqaabeen duugta been naxariista madaxweynaha hore Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed iyo waliba sheegeen intii maalinta barye ee la sheeni doona miidka madaxweynaha beledka Muqdisho. Guddiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uusan xil saaray oo tumi koobnood hay qabanqaabada duugta been naxariista madaxweynaha hore Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed iyo waliba iyo sheegeen intii maalinta barye ee janaasadiisa la sheena doono. Cumar Maxamuud Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo guddigaasi kumada ayaa sheegay intii guddiga shaqadii wata diyaarinta maamuuska dowliga ee aaska lansuubi doona mase duugta lansuubi madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Beegnahareysa madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo waliba awlaadka amuday isbitaalka yaala beledka Nairobi ee dalka Kenya usoo da-diisa 83 sano jeer. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waliba guddo 11 oo wasiire, xildhibaani, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ka kooban uusan xil saaray intii qabanqaabeen duugda beegnahareysa madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weliba iska dhawaaqay sadebere oo baroordiqa oo lansuubi doona Cali Mahdi Maxamed, islamarkaasina calanka Jamhuuriyadda hooslan ka doona silang maamusa beegnahareysa Cali Mahdi Maxamed. Maleeshiyaadku tirsan Al-Shabaab iyo waliba la sheegay intii iyo lakadili islamarkaasina aanu kalan galanta ka dhakan ciidamada xooga dalka iyo la fuliyo amarka taliyaha guud ee ciidamada qalabkooda waana ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo dhowrkii maalmood laha dhaafi ciidamada xooga dalka waliba howlgala ka dhanka cadowga iyo ka tirtira ayaan kusuubiyeen deegaano ku tirsan Shabeellooyinka. Howlgalka ciidamada xooga dalka ka fuliyeen deegaanada kadambe waliba kumada Maguurto, Gambuurey, Kaxarooy, Doonka Wedow, Daanyarow, Cadaley iyo Lafagaal oo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaare laka deersi. Taliyaha howlgalkaasi hogaamiyaha oo warbaahinta qaranka la dooyay sheegay in sumisiyeed kumada Al-Shabaab iyo meelasey laka dili, gaar ahaan deegaanada dhexe Taxsiil iyo Afgooye. Walina sheegay intii baaritaanada iyo howlgalada ciidamada iyo meelasey kusii dareeri doonaan. Mas-uuliyiin kalgadisan oo kumaday wasiirka warfaafinta Soomaaliya waliba geeka iyo ku qeybgaleena duugtalan suubi taliyaaga ee hore ee ciidamada beleyska Axmed Jaamac Muuse oo uraad ka amooday beledka ka Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martini ee beledka Muqdisho. Aaska mise duugtalan suubi taliyaaga hore ee ciidamada xoog aaniro beleyska Soomaaliyeed oo jirooda coronavirus ka amooday beledka Muqdisho waliba ku qeyb galay mas-uuliyiin iskumaday wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Cusmaan Abukar Dube iyo saraakiil ciidamada beleyska Soomaaliya ka tirsan iyo ehelada marxuumka amooday. Beegnahareysa Jenaraal Axmed Jaamac Muuse iyo weliba usahaay taliyaagii inkadamboy ciidanka beleyska dowladii kacaanka usoona lamajeer hilkaasi qobaday muddo 69 sano ayaa la sheegay intiisa ku tirsanaa ciidamada beleyska, islamarkaasina ahaa ilan oo muddo dheer dalkan ha shaqeeyay. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya weliba qalablanka talagalay coronavirus la kabaar iyo deersiday Galmudug. Wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo waliba dowla wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda WHO iyo kula wareegtay qalab maniska jara kolo kabaaro iyo qalabka iyo walyaabo kale lagu horseda coronavirus. Dr Cabdiweli Maxamed oo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug alaabtin laha deersi waliba sheegay intii ujeedi doono isbitaalada maamulka, walina kumahadnagay dowladda federaalk iyo WHO si degdegda iyo ku jawaabeen hooshejo tallaabadan iyo qeybka dadaalada dowladda Soomaaliya iyo fadaas intii lagu horseeda arrimo mase faafitowka coronavirus. Soomaaliya iyo Talyaaniga weliba iyo geeka beledka Muqdisho ka sal saxiixdeen heliis deengafin ee kaasi oo qayb ku ah dadaalada deengafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle Iyo beledka Muqdisho kala saxiiday danjiraag Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Fici ee liiskaasi oo ka saabsan geedi dareerka dhinafinta Soomaaliya. Liiskan iyo waliba dabadareere kii dalalka iyo kumadaysiin Paris Club Soomaaliya iyo kuka dhaafin 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka sanadkii hore 2020. Waliba mahadnaqaana safiirka Talyaaniga Enroga Soomaaliya Alberto Fiji oo sagaaran in kula shaqeeyay intii saxiigan geeka meelin lahaa deersi yaray wasiir Bayle. Dowladda Soomaaliya waliba dadaaliyo ka biyaasa sidii deynta tirada badan dalalka iyo hay-ado maaliyadda caalamka iyo kale in lagu dhaafin lahay iyoona kaaladaas hay-ado beesada adduunyada IMF iyo sidoo kale World Bank. Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga waliba iyo bilaawtay dhismaga warshada nuclear ee taasi oo naqdaastinka horeytay oo wadankaasi weeldhadaw. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dalalka Turkiga iyo Ruushiya iyo shiidhakay dhismaga warshada nuclearka ee horeytay Turkiga weeldhadaw, taasi oo laka dhiso bilad xeebaadka koonfurta dalkaasi ee Mersin. Warshadan iyo laka magacaabo Akkuyu waa in la falay intii iyo bilaawata mase dhamaata sanadka 2028. Mashruucan waliba fuliyaase mase la bilaabay sanadkii 2018 heliis lamada dowladood waa Ruushiya iyo Turkiga. Dhismagan mashruuc iyo waliba fuliyaase shirkadda tamarta ee dalkaasi Ruushiya ee Rosatom iyo ona Akkuyu iyo ka howlgala doonta mase howlgeliyaa shirkado maxaliga ee beesadeeras 20 bilyan oo doolarka Mareykanka iyo lafada intiyo kabadda dhismaga mashruucaasi. Walina nagaday intii sanadkii ama saacadii soo saari doona 35 bilyan oo kilowatt, taasi ka dhakan 10% guud ahaan korontada dalka Turkiga USA isticmaalo doona sanadkii 50-ka sanaha dareerta. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo mashruucanka tilmaamay intii calaamadan ay xiriirka fayle ee iskaaladowka lamada dowladood ku dhexeeya. Dhinacay Vladimir Putinka Russia waliba sheegay intii aaladda fogaan aragdu isku qayb galaa intii qiimo weyn ley mashruucan. Shirkadda mase warshada Akkuyu ma-atinka horeyte ood masaatiin shileediya dalka Turkiga laka dhisaw iyo sidoo kale dhowaan gobolka badda madow ka yaala dalkaasi Russia naro Turkiga ee Sinop laka furi doona shirkad ama warshad nuclearka tamarta ku dhaliyaasa oo dalalka Japan iyo Turkiga isku kaaladayan. Gulubta sharaftay warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtankiisa ku guuldaasagna daninkeyga.